Madaxa hay-adda shaqaalaha dowladda inta ka joogta, madaxa shaqaalaha dowladda Aadan, madaxa macadka shaqaalaha dowladda Guuleed, saraakiisha kala duwan macad ee goobta kasoo qayb gashay, madaxa dib u habeynta cududa shaqaalaha dowladda Cabdi Aadan, iyo mas-uuliyiinta qiimaha badan runtii wasaaradaha kala duwan ee qaranka ka socda, la taliyayaashii nagala shaqeynaya hawshan dib u habeynta shaqaalaha dowladda qeybta howlgabka George iyo Alice, iyo dhammaantiinba warbaahinta iyo kasoo qaybgalayaasha kala duwan. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalin runtii aynu dhammaanteen aynu faraxsannahay, aynu iskugu bogaadinayna runtii in hawl aynu muddo dheer soo wadnay ay marayso guntii iyo gebagabadii runtii, oo ah inaynu diyaarino siyaasadda howlgabka qaranka. Sidaad la socotaan, muddooyin dheer waxaynu ku soo jirnay inaynu buddhigno, inaynu samayno, inaynu dib eegis ku samayno, in la saxar tiro, in wixii ka qaldan laga guro, in isha laga saaro. Maalmo dheer baad halkan kolba iskugu soo noqon jirnay inaynu siyaasaddaasi jid wanaagsan qaadsiino. Soomaalidu waxay tidhahdaa: abaal badan, abaal bara, abaal bur iyo dheeraada, midba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Dadkii wanaagsanaa ee muddada dheer nala soo shaqeeyey ee qarankan u soo ahaa runtii bilowga iyo budhiga baa waxaynu diyaarinay waar sidee si gobonimo badan loogu sagootiyaa oo mustaqbalkooga iyo noloshooda gacan aamina loogu ogaadaa. Dib u habeyntii u dambeysay ama tirkoobkii u dambeeyeynu soo sameynay waxaa muuqanaysay, markaan dib u eego xogtii shaqaalaha dowladda, waxa 60 jir ka weynaa imika 1021 qof, oo ah 7% shaqaalaha dowladdu inay imika ka weyn yihiin 60 jir. Laakiin waa maxay? Waa liis daba furan oo sanad walba lagu soo kordhayo, inta iminka joogtana ay ku socoto, ilna iminka ay sii joogto. In shaqaalaha dowladda qofku isagoo da' weli sii dhex joogaayey waxay runtii gaabis u baahnaa in loo diyaariyo shuruucdii hagaysay ee dhaqaysa. Maaha shaqa jacaylka, maaha inamada ka soo baxay jaamacadaha inaanu la ogoleyn inay kaalimihiisa fadhiistaane. Waxaa loo diyaarin nidaamkii wanaagsanaa uu ku bixi lahaa, hay-addii maamuli lahayd, gacmihii lagu ogaan lahaa, halka dhaqaaluhu ka iman lahaa, aan ahayn runtii laabkac inta maalin la diyaariyo la ansixiyo sidaa ku dhaqan gasha. Waxay u baahnayd dhaqaalaha halkuu ka soo xaroonaya, yaa maamulaya, qofku 10 sano soo shaqeeyey markaa da' noqday iyo qofka 30 sano isagoo shaqeynayay da' noqday xuquuqday kala helayaan intay leeg tahay. Hay-adda howlgabka qarankeenu samayn doonaa mustaqbalka dhow oo runtii ka madax bannaan cid walba, iyadu diyaarisa lacagta soo gelaysa iyo kolba inta baxaysa, intay soo weydiiyaan maamulka shaqaalaha dowladda imsaa sanadkan da'dii gaadhay, iyagu la wareega, isla markaana kaalimahoogii shaqaaluhu ay soo galaan. Hay-adahaasi waxay ku jiraan caalamka hay-adaha ugu dakhliga badan uguna shaqada badan. Runtii waxaa laga yaabaa saddex meelood baa inta hore lagu tiirsamaa in dhaqaaluhu kaa soo galo. Marka koowaad waa in shaqaalaha laga jaro tiro ka mida mushaarkooda. Waxaa labeeyo in state budgetka ama miisaaniyadda qaranka wax loogu daro, milyan, 2 milyan wixii loogu dari karo. Sidoo kale inta pension accountku lugihiisa isku taagayana ee dadka inaga caawiya horumarinta dowladnimada inay iyaguna wax ku soo shubaan. Marka saddex meelood lacagta ka soo xarato, qofkii shaqaaluhu laga gooyo, dowladdii wax ku darsata iyo nimankayna kaba oo aynu wax ku darsanaaba, waxay noqotaa lacag runtii tiro badan oo aan looga warwarin kolba tirada baxaysa halkay lagu ogaan doonaa, aan laga warwarin wax ka badan baa soo xarooda. Sida Guulad Xuseen, maalgelinay sameeyaan hay-adda howlgabka qaranku, hoteello waaweyn oo dunida ku yaala hay-adda howlgabkaas kale lacagta ka soo xarootana dadka dib ay ugu noqotaa kolba promotion. Dadka howlgabkaa qaar baa gurya loo dhisaa, kolba markay lacagtu sii korodhaba lacagta la siinaya lasii badayaa. Waa hayadaha ugu shaqada badan, aan loogana warwarin qofkii gaboobay ama naga weynaaday talow miyuu naga dayacmay, aan laga fikirin. Saasay siyaasadani iminkana ay meel u taagan tahay, isla markaana ay u leedahay higsi dhow iyo mid dheer oo runtii lagu horumarin doono. Siyaasaddan waxay qayb ka tahay siyaasadaha kala duwan ee xayndaabka u noqon doona shaqaalaha dowladda, habdhaqankooga, korniinkooga, tababarkooga, howlgabkooga, soo gelidooda, dhiqidooda, inaanay naga noqon shaqaalaha dowladdu markay cabaar joogaan hadday meel ka wanaagsan helaan aanay shaqo doonan. Waxaasoo dhan siyaasada adduunka haga, ra'yi ma hago, hadal wanaagsanna ma hago. Waxaaga siyaasado qofka uu arkayo min maalintuu soo galo ilaa maalintuu baxayo, maxaa u diyaarsan oo ku horumaraya. Aad iyo aad baan runtii idinku bogaadinaya kulankana fadhidaan oo inoo socon doono ilaa berrito, aynu ku faaqidi doonno, ku lafaguri doonno, talo ku dari doonno. Waxaa maanta nasiib wanaaga in runtii Caliweyne iyo Qoolle iyo Cumar Xeer Siciid ay dhinacyada ka taagan yihiin, oo iyagoo runtii senior soo shaqeeyaya ay maanta leeyihiin gacantii Lagu sagootin lahaa dadka nololodka a diyaariyo. Qolada kale meesha soo fadhidana iyaguna waa wax lagu sii wada socdo oon ahayn runtii waa liis daba furan oo cid walba ay runtii ku biiri doonto haddii aan la idhaahdo. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa in aan arkayo mas-uuliyiin runtii wasaaradaha qiimo badan ku leh oo waqti badan ku bixinaya si ay siyaasaddaas u noqoto mid taabagala oo dhaxalgala oo qarankan meel wanaagsan ku hagta. Saaka waxaa halkan fadhiya hay-addii shaqaalaha dowladda, wasaaraddii shaqogelinta, wasaaraddii gaashaandhigga. Intuba maxay iska kaashanayaan in siyaasadda howlgabku noqoto mid cid walba dhaqda. Annagu haddaan shaqaalaha dowladda mas-uul ka nahay, wasaaraddii shaqadaha joogto oo shaqaalihii qaranka o dhan ka mas-uula ee privatekii oo dhan, siyaasaddan maanta diyaarina waxay noqon doontaa siyaasadda ku qiyaas qaataan xataa hay-adaha caalamiga, shirkadaha gaarka loo leeyahay, cid walba oo shaqaale ah. Maanta ma garanaysa da'day ku bixi lahaayeen, sidii wax loogu heli lahaa, bays ma jiro. Haddii markaa maanta wasaaradda shaqaduna joogto, iyaguna waxay ka qiyaas qaadan doona shaqaalihii kale oo dhan ee qaranka joogay. Waxaa joogay wasaaradda gaashaandhigga oo iyaguna cashar ka baranaysa si ay uga fududayso siyaasadda howlgabka militariga ama booliska ee militariga gacanta ku hayaan. Marka saddex siyaasadda wada socoto ee militariga yeesho howlgab, ee shaqaalihii dowladdu yeesho, shaqaalihii rayidka isaguna qiyaas ka qaato, saaka waynuu dhannahay, qayb walba way ka joogtaa inay hawshaasi diyaariso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya uguna hambalyeynaya wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, diyaarinta wanaagsan, dardargelinta iyo runtii sida wanaagsan een hawshaa uga wada shaqeyno ee runtii qiimaha badan. Shaqaalaha dowladda horumarin baynu ku wadnaa, dardargelin baynu ku wadnaa, dib u habeyn baynu ku wadnaa, waynu tirinaynaa, waynu tayeynaynaa, baahiyoogii baynu ka jawaabaynaa. Waxa nasiib wanaaga wax sanad ka yar bay waxaasoo dhan meel wanaagsan inoo marayaan. Shaqaalaheenii baynu soo tirsannay, fartii iyo buudii ishaa laga wada hayaa, xogtooda baynu haynaa, aqoontooda, heerkooda, da'dooda, maxay u baahan yihiin, maxaa baylaha iyo barkhad, gaabis iyo guul, maxaa shaqaalaha dowladda ku dhex jira. Waqti yar haddaynu sidaa ku joogtayno oo aynu sii horumarino, muddo dabadeed waxaa la arki doonaa shaqaalaha dowladda oo nidaamka uu ku soo galo, nidaamka uu ku kobco, nidaamka uu ku howlgababaa ay wada cad yihiin. Wasaaradaha dowladda waxaan uga mahad celinaa sida wanaagsan ay noola wadaan runtii hawshaa iyo dardargelinteeda. Waxaan uga digaynaa runtii in inta hawshaasi socoto oo meel wanaagsan la marinayo, qarjeed iyo qardhaaf iyo shaqaalaha dowladda ee xidhan inay qaarkood isku dayaan inay qofaan shaqaalo dowladeed ahayn ay haddana hoosta kasii kordhiyaan ama ay kasii wadaan. War shaqaalaha intii hore kusii jirtay baanu habaynaynaa oo la horumarinaya oo aqoontoodii, halkuu fadhiisan lahaa, qalabkuu ku shaqayn lahaa, siyaasaddii dhiqi lahayd, horumarintiisii, intii horeyna meel wanaagsan la raadinayna. Intaynu intaa diyaarinayno inaanay halka dambe noqon mid ka daba furan ama dhinac dhaafsan inaanay noqon baan fariin adag runtii iyagana aynu ku dhiirigelina ama aynu ku bogaadina ama aynu xasuusinayna insha Allah. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in kulanka dhammaadkiisa ay ka soo bixi doonto siyaasad raandhiis u noqota qaranka iyo horumarintiisa. Fursadda.